Faaraxyaasha Soomaalida ee Maroko u ordaayay. Maanta waxaa idin hayaa meel Maroko ka wanaagsan, maxaa la dhahaa, rag la-aanna hayso, dumarkana aada ugu badan yihiin, ragga muslimaadka ahna aada looga baahan yahay.
Muuqaalkani nabar wuxuu ku yahay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka farxinayaa Faarax oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Qaybta commentigana ku dhex raf ya halis dhaha qofkan deema lagu leeyahay. Like-tana naga iloobin. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa reaction kaftankiisa iyo qaraaxadiisa meel walba taawanaya. Awada qaraaxaysano waxaan kasoo tagay male social media. Bal muuqaaladii ugu saameynta badnaa hal mar qaac ka sii. Muuqaalka ugu horeeya.
Adoo Afrika ku nool in aakhare marka lagu soo istaajiyo lagu dhaho dembigaagii iyo ajarkaagii dembigaagii yaa batay oo aad dhahday adduunya ay mashquulisay. Marka aakhare la joogo, adduunyada Afrikada taale maxay tahay walaal? Xanje iyo bariis dhacay baa laga cunaa walaal. Haddii gaalada waaweyn oo nolosha ka soo raaxaystay isku meel ah ka soo baxdaan, Jones iyo odayga aad taqaaneen basada xirnaa iyo Miya Khaliifa iyo Fircoon iyo dadkaas walaal, haddaa isku mid noqotaan ka hor, adoo Afrika joogay adduunyada ku mashquulisay waa tee walaal? Ma afarta geed baa ku mashquulisay? Wax la daawado ma lahan, khamri taajireed la cabo ma taalo. Marka walaal, waxaan ku leeyahay adoo Afrika jooga in aakhare laguu soo saaro dembigaaga batay, wallahi wax ka xun ma lahan walaal. Adduunya ku mashquulinaysidna ma joogtid. Shantaada salaad walaal iska tuko, cibaadayso walaal.
Wiilkaa meelo xunoo taabtay wallaahi. Wuxuu dhahay faqiirkii wir badan ha noqonin adoo shukulaata dhacday ee. Wallahi ayaan daro waa wallahi. Ya dad adduun dhan soo gubay, soo raaxaystay, inaad adigana dhinacaada taagnaatid walaa alool xumo waaye. Wiilkan boogo badanoo taabtay. Bal muuqaalka xiga.
Mid reer bariya oo allaanaha saaxiibla taraag wadaa, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado maalin kasta. Nin mataano nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaalinayo, anaa Ceelbuur kusoo koray, Sheekh Maxamed Faarax xirtiisaan dhegeysan jirta, dad waaweyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaalinayo, waanada waa laga qaataa diiniya. Laakiin waxaan meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa lasu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raacsan. Ninkaan waxa daliil ma hayo, waayo ninkan waan fahmay, calmadhagooduna ugu akhrinayo bas. Markii dambe anaga xaafad ka soo baxayno, baabura meesha taagan, gabar Soomaaliya wadata, sticker ku qoran, waa true story. Stickerka marka aayad Qur'aan ku taalo, in Allaha calaa kulli shayin qadiirin baa ku taalo. Baaburka fiirso, waxaan leeyahay akhri stickerkaas. Reer bariga waa artisaana dhahan mogta, saaxiibkaasaana la yidhi laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
Horta dadka reer bariga cajiib waaye, mogtahay, fanina waaye. Hadda ka hor qisaan kusoo xasuustay. Waxaa dhacday waagii iskaabulada ahaa Nairobi, wiil reer bariga isla degnayn. Marka wuxuu shukaansan jiray gabar Maraykan ku nool. Xariifkan waa u faanaa le gabadhii ilan show. Wuxuu maalin walba ugu sheekeeyaa inuu nin taajir yahay oo kista haysto. Habeenkii dambe isagoo nalka u dansan yahay nalka ku daaray. Marka bul markaasaan dhahay, kaale canshaynaan dhahay, cambuulada waa kartee. Ninkaa taleefon ku jiraa, marka xanaaq loo iska soo jaray. Sinjiyada baawas, maxaa dhacay? Aawe biitsadii aan ku diray? Hamburgerkii aawe? Markaasay gabadha waxay leedahay, isdeji baby, wiilka saaxiibkaada way saa aan ula hadlay. Maya, stupid waaye, lacagta aan u diray inuu gabdho ku shukaansado rabaa. Daqiiqado kooban oo cambuuladii wuxuu igaga dhigay inay biitsa tahay. Ka waran cambuula habeenka igaga macaanay taa weligayga ma arkin, waayo waxaa u niyeysanaya inay biitsa tahay. Marka reer bariga caadi ma aha. Taleefonkiisu markuu dhamaystaa waxaan dhahay, brother, saan namxa igu gafti, waxa soo socdaa ka muhiimsan oo dhahay waxa hadda cunaysid, lacagaa soo socotuu taagay. Muuqaalka xiga.
Minus one plus one. Xasaaq Cabdi Meegaag. Minus one plus one. Waa xisaabta dee, waa qoran.
Intaas le miyaa? Minus one Plus one.
plus one. Ha.
One le waaye te.
Haye, jawaab ka faa'iidayso.
Minus one.
Plus one.
One.
Haye, qalin abaay ashaaq.
Two.
Waa si cimayseen. Minus one adoo lagu
Adoo waxba haysanin.
Adoo wax lagu lahay hal heshay. Eweraa lahaana because waa bixisay soo maha minus.
No, minus one plus
Plus one, ha, wixii kusoo gala adoo minus lagu lahay way baxa, minus ku raaca, hadhow zero soo haraya.
Okay.
Okay.
Markii lagu leeyahay Ilaahay meel aadan filayn inuu kaa arsaaqaa, saanoo kale waa dadkaasay u noolaan lahaayeen hadduu YouTube jiri lahaa. Minus one plus one, two, one. Naga dhaaf adinka yaaqay tan tan.
Minus one plus one.
One lay waaye.
Waraa Drisle iyo Haboon iyo Qalanjo, waxaan naga daaya adinka. One plus one maxay tahay?
One.
Ashaa.
Two.
Waa
Muuqaalka xiga, muuqaalkani nabar wuxuu ku yahay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka farxinayaa Faarax oo dhan. Bal muuqaalkaa ila daawo gabadhani.
Fideogan baryahan ba warab inaan sameeyo. Faaraxyaasha Soomaalida ee Maroko u ordaayay, maanta waxaa idii hayaa meel Maroko ka wanaagsan. Maxaa la dhahaa, rag la-aanna hayso, dumarkana aada ugu badan yihiin, ragga muslimaadka ahna aada looga baahan yahay. Maanta wadankaa idiin haayo waa wadan la dhaho, waa wadan dumarkooda aada u qurux badan yihiin, waa wadan dumarkooda, maxaa la dhahaa, diinta aada ugu wanaagsan yihiin, waa wadan dumarkooda, maxaa la dhahaa, gabdhaha diintana waa barteen, cilmiga maadigana waa barteen, maasha Allah, meel walba waa ka dhisan yihiin, maasha Allah, aada bay u qurux badan yihiin. Mana ahan Afrikaan, to be honest, ma ahan Afrikaan, mana ahan Carab, waa dad qurux badan oo reer Yuruba. Waa wadanka Tartanistan. Can you believe, adiga oo nin ah oo raba guur, haddii aa wadankaas tagtid, waxaa lagu soo dhaweynaya sida boqortooyada loo soo dhaweeyo oo kale? Miga aaminaysaa? Nimankii Carabta saas koronkor waa isku koronkoreeyeen meeshaas. Sidan dhaafin Faarax Luga Baasto waa ujeedaa, Xaliimo waa ka cararaysiin. Soo anagana anina meel wanaagsan oo, maxaa la dhahaa, isdhehe wiilasha walaalaha ah, maadaama Soomaalida kasii cararayaan, meel wanaagsan, gabdho wanaagsan leh usii tilmaan.
Gabadhani waxay tiri, Xaliimo Kuuse iska daa, yaa iska dhaaf Morocco, Tajikistan wadankaas tag. Bal hal mar yaa hadalkeeda run inuu yahay in kale aan isla fiirina, gabdhaha Tajikistan inay arrintaa run tahay in kale.
Is free. Connect and arrange the marriage.
Walaalayaalow, saddexda gabdhood isdul saaray, kan afaraad oo meesha taagan ani miyaana? Walaalayaalow, ya waaba niyeysanooya be. Waxaa ku qoran "Marriage is Tajikistan free, contact and arrange", la xiriir isaabeya lagu dhahay, fiisadana free waay. Xaliim Kuse, godkada biyo kugu soo galay. Ya wax badan ragga Soomaaliyeed yac waa kaa dhahay Marooka aadine markaan tabliiq anaa hogaaminay. Waxaa kaaga daran, waxaa lagu leeyahay heer gabdhaha Tajikistan waxay gaareen aan leeyahay daraasadda hadda aan sameeyey, ya in gabdhaha ay happy ku yihiin markay hal nin isla aroosaan. Ya laba gabdhood oo hal nin isla aroosyo faraxsan, ma xanaaqaysaa lahay. Bal hal mar ila daawo.
Marriage is free for Tatar Muslim girl in Tatarstan. Contact through matrimonial sites. It
Waa fakaday, waa fakaday anoo visa iyo immigrationka iyo ya nationality xataa foomka anoo buuxinaya is arkay visa dalbanaya. Bal muuqaalka xiga.
Cilmi, waxaan kuu sheegay, maama ila soo xiriirtay, baddaas nibiriyaa laqay taleefonkii ayadaba isla mataqaanaa uu isla cunay. Maamadii haddaan qadka ku jirtaa, la hadalba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooyo.
Hooyo Cilmiya, ii waran?
Waa fiicana, hooyo macaan.
Hooyo macanow, meeshaanaan ku dhibaataysannahayo.
Maama, hadda ma nibiriga calooshiisaad ku dhex jirtaa?
Meesha dabada dambaan fadhinaa.
Hooyo macaan, wax cunti meeshin, wax cunti meeshin, hooyo maxaan ku nooshiin?
Hooyo macaan, ilaa maanta ilaa caawa ilaa galabta waxaa maana anagoo dhanba waxaanay sakaraad baanay sakaraad.
Lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu Soomaalideena u gargaar. Dhibaato baan nagu hansamtay, hab baan noqonay wasaarihii aame.
Waa aami shacabkii Soomaaliyeed aami, xildhibaanyaashii aama, maxay tahay badda nibiriga ummadda ka daldalanaya?
Wasiir wasaare.
Cilmi waxaa laga dhaadhiciyey maamo Soomaaliyeed inuu nibiri laqay, weliba caloosha ay u fadhiso. Waa iska qiirooday. Ka waran ra-iisul wasaare aami, ya wasiirkii aami, ya xildhibaankii aami, waa iska qiirooday. Aami rabaa moogtahay laxan aami laa gashto wallahi. Marka this guy is funny, ah, caadi ma aha. Marka muuqaalkeena meeshuu noogu dhammaaday. Like, share, comment, subscribe.